Shirkaddan Telesom sidii hore ay ku socotay baa ku wanaagsanay. Markaa waxaan leeyahay, shirkaddana ha ku taagsanina, ha loo saaro macallimiinta khibradda u leh ee jaamacadaha ka dhigta economiga iyo qaybta moogta businesska, master business administrationka, iyo kuwa moogta maxaa leedaa iyo kuwa xeerarka, in saddexdaas ay isku yimaadaan. Dabadeedna ha la arko haddii ala idhaahdo qaybta xeerarku xeerarkii ha u eegto, qaybta moogtay maxaa la dhahdaa economigina moogtay ha dhigto portfolioga 20-ka sannadood ama 10-ka sannadood soo socda ama 5-ta sannadood socda Somaliland ay ku shaqayn doonto.
Waxaan dowladda u sheegayaa, halkii munaasibka ahayd iyo dhabbihii munaasibka ahayd Siilaanyana muu marin, kan dambana way kasii daba martay, way khaldantay, dhabbi way ka leexatay xaq ahaa. Shirkadaha la taataabtay, Telesom iyo Somtel, labadaba halkoodii ha lagu soo celiyaan leeyahay aniga haddii talo laga qaadanayo oo aan ahay muwaadiniid xaqa oo dalkooda og waxa maanta yaalla. Waxaan anigu ka talin lahaa ganacsatada cadowga ah ee axmaqiinta ah iyo sariflayaashan suuqa madow wax ku sarifan ee saqda dhexe 1,400,000 jaadlaha ugu ururaya doolarka, labadaa indhahooda ha qabtaan. Ganacsatadu waa axmaq inaga qaniinsan tunkaa dhowr iyo toban sano weyn, 20 sano ku dhadhow, oo wixii nagala hadlaya wax markuna la hadlaya aan jirin. Waxa weeyaan ganacsatadu bariis dhacay bay keenaan, baaso dhacday bay keentaa, wax dhacay bay keenaan, cidima faaqido, cidina ma hadal hayso. Haddaba dowladdii ganacsatadii baa ka baabaroораatay ee anigu ma waxaan leeyahay imika caqligaygu waxaan ku soo ururiyey oo aan leeyahay ganacsatadaba ma dowladdaa ka taag daranoo baryaysa oo lacag ka qaadata gaara? Maxay ganacsatada indhaha Telesom iyo Somtel qabtay, maxay ganacsatada u qaban waayeen axmaqiinta ah ee manaxayaasha ah?
Marka annagu waxaan taageersanahay saadaan taageersanahay oo nidaamkan la xidhay ee saadda ee la yidhi 199 wixii ka hoos, 100 wixii ka hooseeya, 99 wixii ka hooseeya saadda laguma shuban karo. Marka waxaan leeyahay saaddu faa'iido usoo korta waddanka dhalinyaro. Waxaan ummaddan waddanka degan ee maxaa la dhahaa maciishadan iyo waxaan kor kacayna waxba kuma laha, laakiin saaddu inta badan dadkan danyartaa ayuunbaa isticmaala, wixii $100 wixii ka hooseeya isticmaala. Oo iminka haddaad istiraado dadka inta badan ee isticmaasho ee waxaan isticmaasho waxay badan yihiin dadka danyartaa way badan yihiin ama dadka dabaqadda hoose. Laakiin iminka wixii $100 wixii ka sarreeya waxaa isticmaali karaa uun dadka lacagta le ama dabaqadda ugu sarreysa. Marka waxba yaa lagu meersan oo leen annaga saad yaa lagu meersanin. Ha la eego in dowladdu meelaha kale ee faktarada kale ee saamaynta ku leeyihiin sicir bararka ha eegto.
Laakiin waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland tallaabada ay ka qaaday labadaa shirkadood inay labadaa shirkadood xorriyaddoodii deg deg u soo celiso. Oo danyar baanu nahay, carruurteedaa iskuulka dhiganaysay, agoomaannu haysanaa, askar yaryaroo masaakiinaanu nahay, waanu ku ladnay halka doolar, 10-ka doolar, 2da doolar, 3da doolar, intaasana carruurta yar dadka kula sifeynayay. Labadaa xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Wuxuu ka sii daray doolarkii, wax kordhiya istiraahdeene, wallaahi kabaallaa jabo maanta u darantay. Ha lagu soo celiyo shirkadda Telesom. Waxay bixin jirtay iyo Somtelba, waxay shirkadda Telesom aad uga qayb qaadatay, way ka horeysay tan. Waxay ka qayb qaadataa agoomaha, waxay ka qayb qaadataa wadooyinka, waxay ka qayb qaadataa danyarta, waxay ka qayb qaadataa dhismaha, waxay ka qayb qaadataa. Telesom waa shirkadda la wada leeyahay, cid gaari ma leh, ina Maxamediin iyo inaa loora ma leh, laakiin Somaliland iyo ilaa Hawiye waa la wada leeyahay, waa shirkadda.
Saadku Somaliland oo dhan iyo shacabkeeda faa'iido badan buu lahaa, dadkuna way wada dareysay, wax la qaranayna maaha. Waxaan u malanayaa dowladda go'aanka ay qaadatay ku joojisay doolarkana inuu ahaa mid khaldan, sababtoo ah doolarka saadka laga joojiyey ma keenayo doolar jabis ee dowladdu waxay ku shaqaynaysaa indhala'aan. Doolarka waxaa jabin karaa waa wax soo saaroo la sameeyo, saad la xidhaa ma joojinayo. Kan wuxuu faa'iido u lahaa shacabka, miskiin meel loogu dirayo, dadka wax u kala iibsanayey, dadka uu amni u hayey iyo faa'iido fara badan oo aanan soo koobi karin oo ayna dafari karin. Dowladdu hadday doonayso doolarka inay jabiso, laba siyaabood bay doolarka u jabin kartaa: inay soo iibsato mashiinkii doolarka lagu sameynaya Maraykanka ka soo qaadato, waa qodob. Inay ka maaranto waxay doolarka soo sanayso, inay doolarka waxay soo sanayso ka maaranto. Waxa weeyaan bariis baan doonayaa, doolarkiina waan doonayaa, dee soo saara bariiska marka hore, yeeni waa dee doolarka samayso. Dowladdu yaanay waxba ku meeraysanin saad la xidhay iyo saad la furay midna doolar ma jabiyo.
Meel doolar ma kee doolarka waxa jabiya waxa weeye beerahoo noqoto iyo wax hoosaar la sameeyo, labadaa wax ka horreeya oo doolar ku jabaya ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay shacabka u soo celiso saadkeedii. Faa'iido fara badan buu lahaa, khayr fara badan baa ku jiray. Saadkii waanu doonaynaa, doolarkana dee dowladdu wax hoosaar ha samayso. Sala Allahu calaa.
Waxaan magacaygu waa Yuusuf Jecsane. Marka haddaan ka hadlo xaaladda sarifka iyo sixir bararka iyo xaaladda dhaqaale waddanka, waxaan anigu aaminsanahay qodobadii ay dowladdu soo saartay ay lahayd sixir bararkan wax kaga qabanaynaa inaanay dawo noqon. Waa sida muuqata. Sarifkana inuu sarifku kaco oo lacagta Somaliland qiimaheedu halkaa tago waxaa ka mas-uulahayd xukuumaddii hore. Sababtu waxa weeyaan waxaa la soo daabacaya mar walba lacag shilin Somaliland. Taasi waxay keentay shilin Somalilandka inuu qiimihiisu hoos u dhaco, uu noqdo waxaan cidi waxba ku falayn. Shayga waxaa jirta markuu uu farabato ee uu suuqa ku bato dhaqaale ahaan ee maaragtay dalabkiisuna uu yaraado, shaygu qiimaanu yeelanayn markaa markuu suuqa ku bato, halka markuu yaraadona uu qiimihiisu kor u kacayo. Markaa doolarku horta halkaa inuu gaadho waxaa sabab u ahayd lacagtii la soo daabacayee faraha badnayd ee akhtarka ahayd ee kunkunka cas lahayd ee faraha badnayd ee dalka soo gelaysay ayaa waxay keentay lacagtii Somaliland inay noqoto waxaan qiimo lahayn, doolarkiina uu suuqa ku yaraado. Markaa anigu waxaan aaminsanahay qodobadii dowladdu soo saartay inaanay waxba ka tarin oo aanay dawo noqonayn. Saadkan iyo idahabkan iyo waxyaabahan laga hadlayo, halhalkan doolar ee laga saaray suuqa, ee suuqa laga saaray la xanibay, ayaduna culays kale keentay.